Niyahow, qof walba dooq buu leeyahay, dadka iskuwa dooq ma ahan. Dooqa raggu waa kala duwan yahay marka ay timaado raaxada dhanka sariirta, laakiin marka la eego shacabka adduunka, gaar ahaan qaaradda Afrika, ayaa qaasada raggu jecel yihiin dumarka culus marka loo barbardhigo kuwa caatada ah. Balse cayilka saa'idka ah laftiisu dhibaato ayuu leeyahay marka sariirta la joogo. Mid aad iskaga buuran oo iska baalaqday waxba kama qaban kartid saaxib, faa'iido kuma lahan. Ragga madow ayaa aad waxa ay u jecel yihiin dumarka xoogaa jirka leh oo doolaha iyo xabadka u waaweyn. Dumarka caatada ah horta iyaga raggu ma jeclaa, sababtuna waxay tahay in marka sariirta la joogo aysan raaxo fiican lahayn. Qayb weyn oo galmada ka mid ah waa in aad ku raaxaysan karto jirka xaaska ama sayga. Dumarka aan hilibka lahayn oo lafahooda ay dibadda yaalaan way adagtahay in lagu raaxaysto jirkooda. Ragga caatada ah laftoodu waa la mid, laakiin ani ahaanteeda ka hadla, naag buuran ma jecel saaxiib, naagaha caatada jecla ayakaa la wax burburan. Dhinaca kale, dumarka aadka u cayilan ee culus laftoodu waxay u baahan yihiin awood dheeri ah in sariirta lagu maamulo, khaasatan haddii ay gabadhu doonaysa in ay dusha ka fuusha ninka. Waxaa macquul ah in ninka ay dhib ku noqoto in uu qaado culeebteeda. Ragga qaar waxay sidoo kale jecel yihiin in gabadha ay xambaaraan oo xataa ay qaab walba uga raadsadaan. Haddii gabadhu ay aad u culus tahay, dhinacyada raaxada qaarkood ayaa laga yaabaa in ay suurtageli weydo. Sidoo kale, ragga xubinta yar ayay ku adag tahay in dumarka cayilan oo laga yaabo in uu la gaari waayo. Wax kasta waxay ku fiican yihiin dhexdhexaadka, galmaduna waxay ku macaan tahay gabadha culeyskeedu uu yahay mid dhexdhexaad ah oo aan saa'id ahayn, islamarkaana aan caato ahayn. Laakiin islaan saaxib iska buuran oo iska calool weyn oo hilibkeedu aad u tegay, wax aad ka raaxaysanaysa malan iyo how, waa ku daaleysaa. Laakiin haddii aad jeceshahay mid buuran, waxaa kuu fiican inay gabadha ahaato mid iska dhexdhexaad ah oo aad fahmi kartid sidaad u gudgudin karto oo aad sidaad ula ciyaari karto. Laakiin saaxib, waxaan ku dhihi lahaa aniga, mid aas leedahay aad bay u buuran tahay waxba kuuma qabanayso. Laakiin inta badan isha waxaad ku haysaa oo aad u fiican mid aad isleedahay allale waa dhexdhexaad oo aad uma buurno, aad uma caateysno aad is leedahay, taas ayaa fiican, taas ayaad qaadan kartaa. Inkastoo dadku aysan isku mid ahayn. Rag waxaa jira gabar caate ah oo noof ee iska rabo, waxay ku leeyihiin saaxiib markaa u baahato xataa waa iska qadqaadana, waa iska xambaarana, waa iska dhigdhiga, laakiin mid jilib weyn ma qaadi kartid. Laakiin waxaa habboon inaad raadsatid mid adiga aad is leedahay waad ku anfacaysaa ama iska dhexdhexaad ah, aad u buurneen, dooq ahaanteeda iska xumeen, midaas sameyso saaxiib. Taas ayaan aniga ahaanteeda kugula talin lahaa. Aad baad u mahadsan tahay Cabdifataax. Share, like, comment, asxaabta nala wadaaga. Aad baad u mahadsan tihiin meel kasta dunida ka joogtaan, nagu kala wada.